Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya looga furay xafiiska qunsuliyadda dalka Jabuuti ay ku yeelan doonto Somaliland. Munaasibad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen golaha wasiirada iyo saddexda xisbi qaran ayaa lagu qabtay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa halkaa inooga sii anba qaadi doonaa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu daahfurayay xafiiska qunsulka ee dalka Jabuuti uu ku yeelan doono Somaliland, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiyaasha saddexda xisbi ee ka jira Somaliland, madax ka socotay dowladda dalka Jabuuti, jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana halkaasi hadaladii laga soo jeediyey ay u badnaayeen kuwo lagu sheegayo muhiimadda xafiiskan qunsuliyadda dowladda Jabuuti ay ku yeelan doonto Somaliland. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Sacad Cali Shire, iyo sida oo kale madaxda saddexda xisbi ee Somaliland.
Waxtarku dhinaca keliya kama socdo, waa laba dhinac. Ka sokow danaha dhaqan, dhaqaale, bulsho ee naga dhexeeya, Somaliland Jabuuti waxay u tahay gaashaan bay u tahay. Xadkeeda bari waa gaashaan bay u tahay, ay u tahay Somaliland Jabuuti. Gaashaanka ay u tahay iyo difaaca ay difaacdo nabadgelyada Jabuuti Somaliland maaha mid ay ugu danaynayso Jabuuti oo keliya, waxay u aragtaa danteeda inay tahay.
Madaxda waa u mahadnaqaya, si wanaagsan bay u soo shaqeeyay, sidaasoo lagu xitaa weyn ka sii kordhiya isdhexgalka iyo wada socodka iyo wada jirka ee midun baatiin labadiina. Xukuumadda Jabuuti iyo xukuumadda Soomaaliya waa midun, ninkii mid xumeeya tiisa isaga isxumeeya.
Ummadda waxa bedelaa waxa weeye waa hoggaanka. Hoggaankaa bedela ummadda. Hoggaan wanaagsan bay heleen. Maantana waad aragtay Jabuuti o dee iyaga iyo Imaaraadka lama kala garto. Maa dhaweytaan tago, waan aad iyo aad baan ugu farxay see u hormartay. Waa hoggaan, hoggaan baa nagu dhaafteen, hoggaan baa nagu dhaafteen oo Afrika ku dhaafteen. Meelba meesha ka hoggaan wanaagsan tahay way ka ummad wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay Somaliland Jabuuti way ka soo baxday xilkeedii, Etoobiya way ka soo baxday, laakiin xilku inaguna saaran yahay. Waddamo badan oo soo adduunka ah ayaa inoo diyaara inayna ictiraafaan.
Waxaan leeyahay maanta safaaradda la furay waxay noqonaysaa tu isku xidha laba shacbi si dowladnimo ah oo hore isugu xidhnaa si dadnimo ah iyo walaalnimo ah. Maantana liigalka siyaasiga diblomaasiga ah ayuunbay isku xidhaysaa. Shacabka Somaliland aad iyo aad buu faraxsanya arrintaa.
Ee Jabuuti iyo Somalilandba in la furo safaaraddan oo ah calaamad in caalamku uu ku soo dhiiranayo in Somaliland lala macaamilo. In badan baynu sugaynay xafiiskan muddo dheer. Xafiiskeena wuu ka furaa Jabuuti muddo dheer, laakiin ka Jabuuti inuu markii ugu dambeysay la furo waxay la tahay in arrin loo baahnaa ay tahay. Waxaanan qabaa macno badan inuu samaynayso.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo xidhay qunsulka dowladda Jabuuti u fadhiyi doonaa Somaliland.
Waxa weeyaan anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye, waxaan ahay oo nasiib u yeeshay inaan noqdo ninkii ugu horreeyey ee representantka Somaliland dega ee fura xafiiska ayaa noqday. Waa sharaf weyn, waa mahad baan u celinayaa sida Somaliland, dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland iyo shicibka ka soo jeeda Jabuuti ee qoomiyadda Jabuuti ay ii soo dhoweeyeen. Mahad weyn baan iga wada celinaya.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.